Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya ayaa qaatay tallaabo dhirbaaxa ku ah Maraykanka waxyar kadib markii ay soo baxeen khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka reer galbeedka ee faragelinaya arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay tallaabadani ay qaatay Soomaaliya, xidhiirkeeda cusub iyo istaraatiijiyadda Ruushka, iyo warbixin aan ku eegi doono Maraykanku fadeexadda uu kala kulmayo guud ahaan Afrika xilligani ee dul hoganaya, iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Wakhti yar uun markii Maraykanku uu soo saaray faraymo isdaba joog ah oo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay inay tahay faragelin qaawan arrimaha Soomaaliya, wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Balaal Maxamed Cusmaan ayaa qaabilay caasimadda Muqdisho safiirka Ruushka ee Jamhuuriyadda Federaalka Mikhail Ulyanov, iyagoo si qoto dheer uga wada hadlay xoojinta xidhiirka labageesoodka ah iyo iskaashiga cusub. Intii kulankani socday, waxa ay ka doodeen xidhiirka wadaagga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Ruushka iyo siyaabaha loo xoojin karo looguna horumarin karo dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha, bulshada, siyaasadda, militariga, amniga oo nafaqo ugu jirto labada dad iyo labada dal ee saaxiibada ah. Qoraal ay baahisay warbaahinta dowladdu ayay ku muujisay kulankani oo dhacaya wakhti xasaasi ah oo Soomaaliya ay u muuqato inay doonayso inay iska difaacdo faragelinada shisheeyaha. Mana ahan wax la yaab leh iyadoo toddobaadyadanba, sida horey aanu idinku soo gudbinay, ay jirtay hadalhaynta dowladda Soomaaliya in iskaashigeeda ay u leexin doonto dhanka Ruushka iyo dalalka kale ee Aasiya. Wadahadallada iskaashiga cusub ee Soomaaliya iyo Ruushka ee wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo safiirka Raashiya waxaa loola jeedaa in la tuso reer galbeedka in Soomaaliya ay awood u leedahay inay la xidhiidho dowladaha kale ee waaweyn, waxayna ku timi toddobaad ay diidmo xoog leh ay ka soo kordhaysay Maraykanka iyo reer galbeedka, waxayna ahayd fursad adduunka loogu muujiyo in ay bedeli karto Soomaaliya istaraatiijiyadeeda. Safiirka Raashiya Ulyanov waxa uu matalayaa waddan si joogto ah qodxo ugu ahaa hilibka dunida reer galbeedka, si la mid ah Midowgii Sofiyeed. Moscow waxay ahayd xulufadii ugu horreeyey ee Soomaaliya ilaa dagaalkii Ogaadeenya, markii Sofiyeed ay hubeeyeen dowladda Itoobiya oo kasoo horjeeday Soomaaliya, markaa oo madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu xulufada u bedelay Maraykanka. Raashiya ayaa la waayey muddo ku dhow 70 sannadood. Ruushku waxay raadinaysaa in dib ay u soo gasho Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo laga yaabo inay soo bandhigayso fursadaha dhacdadani kulanka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo safiirka Raashiya. Marka si dhab ah loo eego, toddobaadkani waxaa taagnaa in dowladda Soomaaliya ay ku cadaadin karto dowladaha reer galbeedka xidhiidh ay la samayso Ruushka iyo Shiinaha labadaba. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta ee u dhow dowladda Soomaaliya oo uu ku jiro Faarax Macalin ayaa si lamida aragtidani u soo jeediyey Soomaaliya in xidhiir toosa ay la samayso Ruushka. Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay warbixin ay sheegtay in aysan u dulqaadan doonin in deeqbixiyaasha Soomaaliya iyo taageerayaasha caalamiga ah ay Soomaaliya ku dhibaateeyaan deeqahooda, walow ay jartay su'aalo ku gadaaman dowladda haddii ay qaadanayso mowqifka ah xidhiir ay la samayso cadowyaasha waaweyn ee Ameriko. Digniintii hore ee beesha caalamka ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku sheegtay inay diidi doonto faragelinta. Faragelintu waa tan Soomaaliya badankeeda ay necab tahay. Marka laga eego Maraykanka, waxaa jira cilmi baadhid aad u dheer oo ay soo saareen maxadyada daraasaadiyada toddobaadkani oo ay ku dhaleeceeyeen howlgalka qorshaha Maraykanka ee guud ahaan qaaradda Afrika. Warbixin ciwaan looga dhigay "Maraykanka la dagaalanka argagixisada ee Afrika miyuu fashilmay? Maxay tahay beddelka cusubi?" Waxaana lagu xusay in 10-kii Maarso Maraykanku uu si rasmi ah ugu magacaabay kooxaha kacdoonka ka wada waqooyiga Mosambiik urur argagixiso, inkasta oo kooxaha gudaha loo yaqaano Magac la mid ah dagaalamayaasha Soomaaliya, haddana waxaa loo arkaa inaysan ahayn qayb ka mid ah. Magacaabidani ururka argagixisada ee Maraykanku waxay ka turjumaysaa fakarka siyaasadeed ee Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada Afrika. Maraykanka iyo quwadaha reer galbeedku waxay u dhaqaaqayaan in ay taageero militari oo cusub siiyaan ciidamada dowladda Mozambique. Inkasta oo ka qaybgalka caalamiga ah weli xadidan yahay, haddana abuuritaanka iska horimaadka sida loola dagaalamay ISIS waxay albaabka u furaysaa si ballaadhan militariga shisheeyaha. Taasi waxayse aqoonsanayn qaladka aasaasiga ah, waxaana u baahan oo keliya inaan eegno khilaafaadka kale ee dhowaanaha ka jira dalalka Afrika, halka oo xoogagga militariga maxalliga ah oo gacan ka helaya quwadaha dibadda ay sii xoogaysteen halkii ay yaraan lahaayeen rabshadaha. Kiisaska ugu caansan waa Soomaaliya iyo Niger, sida lagu sheegay. In yar oo si fiican looga yaqaano dunida ku hadla Ingiriiska waa isku dhacyada Mali, Burkina Faso iyo Niger, halkaa oo labada ciidan ee Faransiiska iyo Maraykanku ay si qoto dheer ay uga qayb galaan. Waxaa cusub 2021-ka ugu yaraan Saaxil ayaa ah aragtida laysku raacsan yahay ee ka jira dhinacyada siyaasadda reer galbeedka. Daabacaadii ugu dambeeyey ee warbixinadani oo ay daabacday Chatham House ee London iyo xarunta daraasaadka iyo istaraatiijiyadda caalamiga ah ee Washington iyo kooxda dhibaatooyinka caalamiga ah ee Brussels waxay ka turjumayaan guuldarrada aragtida Maraykanka. Dhammaan saddexda warbixinood waxay isku raaceen in siyaasadda la dagaalanka argagixisada ee reer galbeedka ee Saaxil ay fashilantay. Dhammaantood waxay soo jeedinayaan luuqad in siyaasaddaasi tahay in dib loo dheelitiro ama dib looga fakaro si loo xoojiyo diblomaasiyadda iyo maamul wanaagga. Xarunta daraasaadka dhibaatooyinka caalamiga ah waxay ku doodaysaa in awoodaha dibadda ay tahay inay dib u eegaan fikirka qaldan ee ku saabsan sababaha salka u ah rabshadaha ka socda Saaxil, ayna dib u xoojiyaan dadaalkooda ku aadan la shaqaynta la howlgalayaasha maxalliga ah ee gudaha. Ujeedooyinkana waa inay noqdaan sidii loo dhisi lahaa dowladnimo ka jawaab celisa qaybsiga khayraadka iyo geed socod nabadeed oo loo dhan yahay. Kooxda xasaradaha dunidu waxay si isku mid ah ay ula qabtaa arrintaasi hagaajinta maamul wanaagga, bixinta adeegyada bulshada iyo dib u habaynta maaliyadeed. Chatham House ayaa ku baaqday qaladaadka ku aadan astaamaha argagixiso la dagaalanka halkii taageero la siin lahaa maamulada gudaha oo ay wax kaga qabtaan dhibaatooyinkooda. Dhammaan saddexda daraasood waxay muujinayaan in dhibaatadu aysan ahayn maqnaanshaha maamul dowladeed, laakiin ay tahay joogitaanka dowladaha musuqmaasuqa, caburinta. Hay'adaha maalgeliya xalalka militari waxay leeyihiin saameyn aad u saameyn badan, iyo in xukunka militari ee reer galbeedka uu ka horeeyo dadaalada in xoogga la saaro dowladnimada. Bishii Maarso, Nick Turse oo ah wariye baadhis ah oo si dhow ula socday howlgalka militariga ee Maraykanka ee Afrika muddo ka badan tobanaan sano ayaa ka warbixiyey dukumiintiyo horey loo sheegay iyo warbixinno Pentagonku ay muujiyeen in xoogagga howlgalka gaarka ah ee Maraykanka ee ka howlgala Afrika muddo ku dhow 20 sano ay si weyn u fashilmeen hawshooda. Xaqiiqdii, dhaqdhaqaaqa xagjirka ee rabshadaha wata ayaa kordhay, wuxuuna gaadhay 43% sanadka 2020-kii. Warbixin ka socota xarunta Afrika ee Pentagonka ee daraasaadka istaraatiijiga ah waxay heshay qaaradda kordhinta rabshadaha Islaamiyiinta ee xagjirka ah waxay muujinayaan kororka joogtada ah ee awoodaha kooxaha dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Warbixinta Chatham House waxay sheegaysaa in Saaxil guushu ay ku xidhan tahay ugu horeyn uguna muhiimsan tahay rabitaanka hogaamiyaasha musuqmaasuqa iyo dib u habayn iyo cusboonaysiin qandaraaskooda bulshada, gaar ahaan meelaha miyiga ah, iyo dadaalada caalamiga ah oo ku fashilmay. Iyadoo jirto dhaleecaynta meel aad uga fog awoodaha kale ee la tartamaya Maraykanka sida Shiinuhu waxay ciyaaraysaa door kale oo ka baxsan xalal military, kaas oo ah inay dhisto kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha iyo dhismayaasha dowliga ah. Tusaale ahaan, Shiinuhu waxay door weyn ka ciyaaraysaa jidadka tareenada ee isku xidhaya Jabuuti iyo Itoobiya ilaa iyo dhismayaasha dekedaha ee Lamu ee dalka Kenya.